Marka xaaskayga waa ahayd hadda se Ilaahay haddii ay nooshaa hataa say tahay kolley hadda ma ogin, laakiin waa hadda un kolleyba hadday nooshaa waa hoosalayna kolley.
Waa uu guursaday. Gabadha uu guursanayay aabbaheed ma aqoonin, hooyadeed ma aqoonin, walaalkeed ma aqoonin. Uuray u yeelatay. Kadib maxaa dhacay? Ciddii aan soo salaamaa, cid soo salaam, way baxday, waa la kala tegay, waa la iswaayey. Culayska ugu weyne ka yimid waxay tahay inuusan dib u arkin, cid uu weydiiyena maanta aysan jirin, laakiin magaceedii qabiilkeedu yaqaanaa. Markaan idin leeyahay guurka hoose dhibaato badan ayuu leeyahay, tan ayaa ka mid a. Waan idinkaga digayaa guurka qarsoonida ah oo dhibaato badan kule. Waxaase kasii daran caruur haddii ay dhashay, caruurtaasna aabahood way raadinayaan. Ogaada, cunugaas waxaa leeyahay aab malid, kan malid, kaas malid, aabihiina waa kanaa soo murugsan, xaaskiisii iyo caruurtii raadinayo. Muuqaalkan waxyaabo kaloo cajiiba ayaan ku hayaa oo ku aadan sida meherkooda uu dhacay. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa markale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Waad ujeedaan halka aan marayno subscribe-ta, waana lacag la-aan. Marka 1 million subscribe, hal subscribe ka bilaabanaya, waana kaaga. Click c haddii aadan hore u siin, waana free weliba. Check c. Waad ku mahadsantahay haddii aad subscribe ii ahayd, saaxiibkii jira ayaa tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Dhowaan waxaa sugtaan waa bixinta mobilkii, sheergareyntii ugu dambeysay in aad ku heshaa laga yaabaa, dadaa isku dhow dhow marka inaad ku jirtaa laga yaabaa. Check c. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Facebook page agala socota, follow iyo like. Ku soo dhawow muuqaal kale oo xiiso badan iyo weliba sheeko aad aniga ii taabatay. Aabe, soo dhawow, magacaaga marka hore iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Ibraahim Axmed Awaale oo naanistiisa loo yaqaan Gelay Gaabanaha Wiil.
Aabe Ibraahim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee nagala soo xiriirtay?
Waxaan kala soo xiriiray gobolka Shabeellada Dhexe.
Magaaladee joogtaa?
Degmada Aadiyaba.
Yaa kaa maqan oo aada baafinaysaa oo aada baadigoobaysaa?
Waxaan baadi goobayaa islaan aniga xaaskayga ahayd oo la yidhaha Xaliimo Cabdullaahi Cabdi.
Haye.
Haa, xilligii 4 biloodkii unisoomkii dabada gadaasheeda xoogaa isugu kayna dambaysay annagoo marka ay xaaskayga tahay.
Maxaa u raadinaysaa hadda oo ay la maqan tahay?
Yaa?
Maxay kaala maqan tahay? Carruur may ku haysay?
Maya, uur bay lahayd. Marka kolleyba uur baa ku ogay anugu miskiinay ahayd.
Haye.
Marka kolley waxaan isku aragnay oo marka isku baranay Maarabolyo, gaar ahaan Boondheere.
Magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda Xaliimo Cabdullaahi Cabdi, ma dhaafsiin karo walaal.
Soomaali ay ka ahayd, qabiilkeeda ma taqaanay?
Ha, gabadhu Hawiye waaye, Shiiqaal waaye qabiilkeedu.
Waa gartay. Dadka familkeeda gabadha yaa ka taqiinay?
Maya, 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 hal gabar oy qaraabo ahaayeen oo hadda macnaha aan magaceeda sheegi karin oo gurigeeda isku barannay, magaceedna igu dhumay, keliya aan meesha u deganin.
Yaa kugu dara markaa guursanaysay? Halkee ka guursatay?
Maya, dabeecadayna isu kayna keenta, cid hadda igu dartay male.
Haye.
Haa.
Marka meherkiinu wuxuu ahaa mid hoos u ahaa oo dadkuba aysan ogeyn eheladeeda?
Yaa?
Meherkiina mid gaagaaban uu ahaa oo dadku ehelada ogeyn miya?
Gabadha sow maa?
Haa.
Gabadhu ma dheerayn mana gaabnayn, aata ma ahayn, zaa'id buuraanteeruna ma ahayn, midabkeeduna wuxuu ahaa casaan.
Haye.
Haa.
Markaa guursatay aabaheed iyo walaalaheed ma ku barin?
Maya, aakhirkiisugu kayna dambaysay ay tiri hooyaday iyo aabahayaan aadaa, oo hooyaday ay degan tahay Buulamareer, aabahayna oo Kismaayo degan yahay, saasaan isku weyn kolleyba, markaasaan isugu kayna dambaysay.
Kadib ma raadisay oo wax baadigooba ma ku samaysay?
Maya, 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 waktigu waxaa la yidhaha muur waktigeeday falantaa, ma baadi goobin beriga ka hor.
Meeqa sano ka hor ayaa kugu dambeysay aragtideeda?
Unisomti aan ku yidhi walaal, Unisomti.
Waa xilligii oo ciidamada UNISOM Soomaaliya imaanayay nabad ilaalinta.
Haa, Cali Mahdi marow madaxweynaha ahay dabadeeda wa.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inay ku aqoonsato. Ma taqaanay iyada qabiilkaaga ma taqaanay?
Haa, waa fideen.
Haye, qabiilkaaga noo sheeg.
Ani kolley waxaan ahay Hawiye, waxaan kasii ahay Hiraab, waxaan kasii ahay Abgaal Ismaan, niman rati Abgaal la yidhaaho aan kasii ahay, oo hadda waxaan ahay nin Ciise Ratiya.
Waa gartay, wax ay kugu xasuusan karto amba meesha aad isku guursateen, xaafadda aad isku guursateen, ma nooga sheekeyn kartaa?
Haa, Maanabolio Boondheera, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, guriga guri kastoo irintiisa ku yaalaan isku aan ku aqal galnaba.
Waayahay, marka hadda haddii ay ku daawanayso amba muuqaalkan uu gaaro, xaaskaagii maxaad ku oran lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waa kolleyba waa kolley hadda macnaha marka hadda kolley marka xaaskayga waa ahayd hadda se Ilaahay haddii ay nooshaa hataa say tahay kolley hadda ma ogi, laakiin waa hadda un kolleyba hadday nooshaa waa isaqoonsanayna kolley.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan ee dadka caawiso ee muuqaalada u sheergalaysa maxaa ka codsan lahayd?
Cid allaala cidda aragtay inay kusoo hagaajiso ambay kusoo hagaasiiso baafinta.
Haye.
Haa.
Wax kale oo aad iloobayso aad is leedahay waad ku dari kartaa baafinta ma jiraan?
Wax kale maya, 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 kolley waxaa intaas dheer oon hadda anugu sheegi karayo hadda aan ilowsanahay ma ogi.
Waa gartay, waxaa loo baahan yahay lambar taleefon oo lagaala soo xiriiro oo lagaa soo waco oo shada lagugu qoro.
Lambarkaygu waa 8.
Haye.
19.
Haye.
07.
Haye.
21.
Waa gartay, lambar kale lagu qorayo maa jiro? Sheega idinkane.
5.
5, haye.
60.
60.
83.
83.
88.
88, kaasaan ku qoraynaa shada.
Saas ku qoran, kaas WhatsApp.
Aabe, ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa in aad dib isku heshaan xaaskaagii iyo weliba haddii caruur ku dhashay, maadaama aad sheegtay markii kugu wardambeysay inay uur ku lahayd. Waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo gabadhi waaye, meel hebelaan joogaa, lacag iisoo dirsaan waaye, waxaasoo dhan ka foojignaaw.
Haye, insha Allah, haye, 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 haye.
Waxaan rajaynaynaa inaan farxad isugu soo laabano insha Allah, baba.
Haye adeer, insha Allah, haye, haye.
Haya. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Intaan dib u kulmayno sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay sidaad igu xiran tahay muuqaalada u shargaraysa meelo badan garaysa. Intaan dib u kulmayno